Kulanti wacan daawada mar kale. Maanta waxaan barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga idinkula wadaagayaa xog dheeraad ah oo ku saabsan cidda farsamaysa qaabka loo farsamay ee gantaalaha ciidanka Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayaan, kuwaa oo maalintii shanaad sida roobka ugu hoobanaya dhulka Israel ay haysato, oo weliba uu qaban la-yahay qalabkii Israa'iil ay ku dhaaran jirtay ee balaayiinta dollar ku fadhiya ee Iron Dome lagu magacaabo, iyo sidoo kale baarashuudyada lugaha leh ee ciidanka Falastiiniyiintu ay samaysteen, kuwa oo sida gallayrka oo kale dusha uga deganaya xeryaha iyo askarta ciidanka Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan, iyo muuqaalka isbeddelka ku yimiday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, iyo guud ahaan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin macluumaadyadii ugu dambeeyey. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tale iyo tusaalahan ay noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horaantii bishii sideedaad gaaray magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoo markaasi ay wehlinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka side ee dalka. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku saleysnaa dhammaystirka dagaalka kooxda sii dhammaanaysa Al-Shabaab ee horumarka u diidan ummadda Soomaaliyeed. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligaasi waxa uu ku saleysnaa dhammaystirka dagaalka kooxda Al-Shabaab ee sii dhammaanaysa, horumarkana u diidan bulshada Soomaaliyeed, si looga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo uu xoogga madaxweynuhu ku saarayo kormeerka furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 2 bilood deganaa magaalada ayaana waxa uu u safray dalka Eritrea, halkaasoo uu kulamo kula qaatay dhiggiisa dalkaasi Eritrea ee Isaias Afwerki, waxayna si wada jira u kormeereen xeryaha ay tababarka ugu qaadanayaan ciidanka badda iyo kuwa cirka Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea. Si kastaba ha haatee, sawiro laga qaaday madaxweynaha xilliga uu ku sugnaa xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, waxayna u muuqatay in dadka u badan ay ka hadlayeen muuqaalada madaxweynaha oo loogu tilmaamay inuu isbeddel ku yimid marka loo eego timaha madaxa iyo garka oo ku batay iyo ciro soo buux dhaafisay madaxiisa. Dad badan ayaa ku sifeeyey in madaxweynuhu uu galay nolol kale ka duwan tii hore, maadaama in muddo ah uu ku sugnaa furimaha dagaalka, isagoona deegaan ka dhigtay Dhuusamareeb si loo xoojiyo dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda haraadiga Al-Shabaab ee sii dhammaanaysa ee horumarka u diidan shacabka Soomaaliyeed. Marka la barbar dhiga madaxda kale ee caalamka, waxa ay leeyihiin dad u diyaarsan qaablabiskiisa, kuwa oo xitaa ka fikira hurdooyinkiisa iyo cuntooyinka. Hoggaanka kale ee caalamka xitaa u mariya make up marka uu bulshada hor imaanayo, warbaahinta la hadlayo. Hadalhaynta ayaana waxaa keenay timaha oo madaxweynaha ku batay sida garka iyo madaxa 60-ka cisho ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa furimaha dagaalka. Arrintaasi ayaana waxaa si faahfaahsan uga hadlay madaxa warfaafinta madaxtooyada Cabduqaadir Dege, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu wax walba uu ka tanasulay si ciidamada uu dhiirigeliyo, waxaana uu sheegay in hal meel ciidamada uu kula cunteeyo, sidoo kalena teendhooyinka iyo meelaha qoraxda iyo furimaha hore ee dagaalada ciidanka uu kula sugan yahay si uu u dhiirigeliyo, si joogtaana u kormeero furimaha dagaalka, sidoo kalena waqtiyadii uu hurdi jiray iyo xafiiskii raaxada Villa Soomaaliya uu kasoo guray, madaxweynuhuna uu go-aan qaatay si ciidanka uu dhiirigeliyo. Madaxweynaha marka uu ciidamada la cuntaynayo iyo marka uu dhulka fadhiyo ama teendhooyinka kula jiro, ma waayin kursi qurux badan oo uu ku fadhiisto. Ujeedka guud ayaa sidaasi ah. Timaha madaxweynaha kaliya ma ahan waxaa jira ee waxaa jira waxyaabo badan oo madaxweynuhu uu ka tanasulay, ayaa uu yidhi madaxa warfaafinta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar sii horreysay la hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda deegaanka, isagoo ka hadlaya amnigiisa, ayaa waxau yidhi: "Sidan oo kale ayaan idiin garab taagannahay, keligiin dagaal idiin diri mayno oo waan idinla soconaynaa. Xafiisyada qaboojiyaasha leh intaan fadhiisanno keligiin idin soo diri mayno. Maalin walba inta aan la idiin sheego oo kale ayaa la ii sheegaa. Baabuur qarxa ayaa jidka ku jira, waa lagu sumaynayaa, diyaaradda helikobterka ee aad saaran tahay ayaa lagula soo ridayaa ayaa maalin kasta la igula hanjabaa. Haddana waxaan go-aansaday in aan furinta idinkula sugnaado," ayuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kula hadlayay macaawisleyda deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyntii, waxaan go-aansaday in aan furimaha kusii sugnaado oo aan idin dhiirigeliyo, ayuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa.
Si kastaba ha haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka go-an tahay ciribtirka kooxdan sii dhammaanaysa Al-Shabaab, waxaana howlgalka ka qayb qaadanaya ciidanka xoogga, idmanayaasha deegaanka, wejiga koowaad oo ka socda muddo sanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo la israacsiiyey, kuwaa oo deegaano badan lagala wareegay, dhabarjab badanna lagu gaarsiiyey kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee horumarka u diidan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la rajaynayaa marka dhowaan lasoo gebagabay wejiga koowaad in wejiga labaad laga bilaabi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo la israacsiiyey. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno baarashuudyada lugahale ee Israa'iil ka yaabiya ee ciidanka Falastiiniyiintu ay samaysteen, kuwaa oo sidoo kale sida gallayrka uga dul degaya ciidamada Israa'iil xeryaha ay ku leeyihiin dhulka la haysto. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa soo bandhigay hub cusub oo dagaalyahanadoodu ay u adeegsadeen markii ugu horreysay weerarka ay subaxnimadii 7dii Oktoobar ku qaadeen Israa'iil, waxaana hubkaasi ugu muhiimsanaa baarashuudyo. Dagaalyahanada Ciisadiin Al Khazam oo ah garabka militariga dhaqdhaqaaqa ayaa weerar ku qaaday xarumaha militariga Israel iyo sidoo kale magaalooyinka ku hareereysan marinka Gaza, kuwa oo maalintii shanaad kasii dagaalamaya gudaha dhulka Israel ay haysato. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Richard ayaana xaqiijiyey in dagaalyahanada Falastiin ay baarashuudyo uga soo daateen badda iyo dhulka intaba. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaana muujinaya Al Khazam oo baarashuudyo adeegsanaysa weerarkooda, waana markii ugu horreysay ee ay adeegsadaan. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayay u suura gashay in ay uga gudbaan derbiga adag ee marinka Gaza lagu xiray oo ay hawada uga daataan sida gallayrka oo kale xarumaha militariga Israel iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Baarashuudka militariga ciidanka Falastiin ayaa loo adeegsadaa in adeegyada hawada loogu qabto ciidamada iyo ujeedooyinka ay tahay in ay uga gudbaan oo loogu galo laymanka xiran ee cadowga si kedis ah. Kooxda baarashuudka ayaana loo adeegsaday dagaal markii ugu horreysay, waxaana adeegsaday Jarmalka iyo sidoo kale dalalka isbahaysiga la ah dagaalkii labaad ee adduunka. Weerarka Xamaas ee baarashuudka ayaana Israa'iiliyiinta soo xasuusiyey weerarkii ay ka qayb qaateen laba Falastiiniyiin ah, nin Suuriyaan ah iyo mid Tunuusiya u dhashay, oo ay Falastiiniyiintu ay qabanqaabiyeen bishii Nofembar ee sanadkii 1987dii. Weerarkii ugu dambeeyey dagaalyahanada Xamaas ayaana adeegsaday baarashuudyada ay ku qalabaysan yihiin matoorada awoodda badan leh hab loo xakameeyo, taasoo u suurto gelisay in laga soo kiciyo dhulka iyadoo aan loo baahnayn hawada ay ku dejiso diyaarad. Matoorka baarashuudka ku xiran ayaana gacan ka geysanaya oo baarashuudka ka caawinaya in uu hawada ku jiro oo uu jaro masaafo dhan 56 kilomitir saacaddii. Baarashuudka ayaa duuli kara muddo 3 saacadood ah qiyaastii 5000 oo mitir oo joogga sare ah. Waxay qaadi karaan culayska 230 kilogaram. Dallada baarashuudka ayaana waxay qaadi kartaa hal qof, laba qof ilaa saddex qof oo lagu sii dhex rido. Muuqaalo ay soo bandhigeen garabka militariga Cisudiin Al Khazam ayaana muujinaya baarashuudyadan oo lagu soo kicinayo dhulka, mid walibana waxaa hogaaminaya hal ama laba dagaalyahan. Muuqaalada kale ayaana laga arki karaa dagaalyahanada rasaasta kasoo furaya hawada ka hor inta aysan saldhigan oo aysan qabsan saldhigyada militariga Israel, iyagoo baarashuudka rasaas kasoo ridaya. Muuqaalka ay sii daayeen warbaahinta Xamaas ayaana muujinaya dagaalyahanada hubaysan oo baarashuudyada wata oo kasoo duulaya Gaza. Qaarkood ayaana u muuqday in ay jawi hoose ku duulayeen, halka qaarka kale jawi sare. Si cad ayaana looga arki karayay hawada sare ee hareereysan ee marinka Gaza. Wararka qaar ayaa sheegaya in qalabka difaaca Israa'iil ee Iron Dome uusan arki karin waxyaabaha duula sida baarashuudyada oo kale, waxaana Xamaas weerarkaasi ay ku bilowday in gudaha Israel ay ku rido in ka badan 5000 oo gentaal, sida maalintii ugu horreysay laga soo xigtay madaxa Al Khazam Moxamed Aldiif. Ciidanka Falastiiniyiintu inkastoo ay go-doonsan yihiin, haddana waa rag wadaniyadnimadu ay ku weyn tahay, kana ay go-an tahay dhulkooda inay dib usoo ceshtaan, oo ah farsamo yaqaano u dhaartay dhulkooda, kuwa oo maalin kasta guuldarrada Israel bannaanka soo dhigaya. Waan filaya inaad wax badan ka fahamtay qodobkaasi kaa daasoonaa qaabka farsamada iyo xirfadda sare ay ka muuqatay ee Falastiiniyiintu baarashuudyada ay u samaysteen, kuwaasoo u daadanaya dhulka Israa'iiliyiinta ay haysato. Bal iminkana aynu eegno militariga Israel oo rasaasta mamnuuca ah u adeegsanaya dagaalka si loo ciqaabo shacabka Falastiiniyiinta. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa lagu eedeeyey inay u adeegsadeen rasaasta fosforaska cad duqeynta ka dhanka ah Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaana sidaa ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka Salaasadii. Rasaastaasi ayaana ah mid caalamka laga mamnuucay.
Waxaa kaloo ay soo bandhigtay muuqaal muujinaya cawaaqibka ka dhashay duqeymaha la sheegay in loo adeegsaday hubkan la yaab kale ee adduunka mamnuuca ka ah. Hubkan fosfooraska cad laguma mamnuucin sharciga caalamiga, laakiin isticmaalkiisa si adag ayaa loo nidaamiyey. Xeeladaha hubkan loo adeegsada ka mid maaha in lagu isticmaalo meelaha dadka shacabka ay ku badan yihiin, sababtoo ah khatar ba'an ee saameyntiisa sunta ayaa si aada u sarreysa, waxaana uu waxyeelo caafimaad oo mustaqbalka ku yeesha maskaxda bini aadamka, sida uu dhigaya xeerka ku saabsan hubka caadiga ah ee gaarka ah ee Qaramada Midoobay kaa soo baxay sanadkii 1980-kii. Muuqaal ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaana lagu daabacay barta Twitter-ka, waxauna muujinayaa hubkan oo Israa'iil ay adeegsanayso kaa oo burburinaya guryaha Falastiiniyiinta. Meelaha kale hubkan mamnuuca Israa'iil ay ku garaacda ayaana waxaa ka mid a dalka Lubnaan, kadib markii Xisbullahida reer Lubnaan ay burburisay laba saldhig oo halkaasi ku yaalay, waxaana la dilay taliyihii guutada dhinacaasi Israa'iil u qaabishanaa dalka Lubnaan. Si kastaba haatee, dagaalka ayaa maalintii shanaad sii socda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada Falastiin. Biden ayaana dhanka kale waxa uu cambaariyey weerarka Xamaas, halka uu iska indhatiray xasuuqa Israel ay geysanayso. Milatariga Israel ayaana sheegay in diyaaradihii ugu horreeyay ee sida hub ka yimid Maraykanka ay soo gaartay saldhigga ciidanka Israel ee koonfurta Israel. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaana saacadaha soo socda laga sugaya in uu kasoo dego Israel, waxaana uu geyn doonaa fariin kooban midnimada iyo taageerada, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Qaybta dambe ee barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga waxaan ku eegi doonaa macluumaad qarsoon oo la xiriira farsamada gantaalaha Falastiiniyiintu ay ku garaacayaan maalintii shanaad gudaha Israel, qaabka loo farsameeyey iyo cidda farsamaysay iyo halka laga keenay shaxda gantaalaha Falastiiniyiinta. Ee fadlan la soco bartayda Facebook. Mahadsanid.